Aaway dhaartii loo dhammaa leysku dhaafsaday kitaabkii? Aaway dhinac maa la dhigaye? Dhirta waa gubati, dhulka waa burburaye. Allaylehe dhakafaarnaye, dhibnooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara. Allaylehe dhakafaarnaye, dhibnooma yara. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abukar Jaajumo shanta Soomaali waxaa idin leeyahay jumco mubaarak. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay jumco mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Anoo caafimaad qabaan soo toos. Idinkan waxaa idin rajeynaa sideydoo kale inaad caafimaad u qabtaan, idinka, ehelkiina, ashiiradiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, jaceylkiina, asxaabtiina, eediyaalkiina, adeeryaalkiina, aayayaalkiina, abtiyaalkiina, xaasaskiina, walaalayaalkiina, dowladiina, dadkiina, dhammaantiina, macal jaajumoogiina, sideedoo kale inaad caafimaad u qabtaan insha Allah. Ilaahu dalkeena noo deji, Ilaahu dadkeena laabtooda israaci, Ilaahu keenii qaloocnaa Ilaahu noo sii toosi, keenii toosnayn Ilaahu noo sii toosi. Ilaahu dalkeena noo deji, Ilaahu dadkeena laabtooda israaci, Ilaahu cudurkaana daashaday dabeel caafimaad naga qaado, raxmaanoo raxiimoo na sii. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Barnaamijkan usoo galnay waa ducadii ka horeysay, Ilaahay hanaga aqbala insha Allah. Aamiin yaa rabbi ayaan leenahay. Maanta intaanan barnaamijkii aan usoo fadhiistay aanan gudagelin, halqabsigeena aan ka bilowno. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Inta nala joogto waxaa idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan. Subscribe noo saara inta nagu cusub, meel fiicnaana marinoysiin, iyo like iyo share iyo comment. Waa mahadsantiin. Barnaamijkeena aan maanta usoo gogol fadhiisanay ama aan usoo galnayba waa fariin ku aadan xukuumadda Soomaaliya. Waxay dhihi doontiin maanta Jaajumow siyaasi miya? Siyaasi miihi, laakiin muwaadinaan ahay, fanaan Soomaaliyeedaan ahay, xaqa leen ka hadlaa. Waa yaabana, yaaba i haysto. Xukuumadda siday u shaqaysaa? Yase yaayse xukuumad u tahay? Ma shacabkay u tahay mise ayaga lee macnaa dowlad isku eh, xukuumad isku eh, mise shacabka iiga dhan matalaan? Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, macnaa ayaga lee ma isku eh dowlad mise shacabkay u yihiin? Su-aal meesha taalo waay. Waxaan la yaabanahay, dowladda ma hadasha miyaa iyada? Maba hadashaba dowladda. See camal? Macnaa dadaa la kufsanaa, gabaraa la kufsanaa, dhibaa la gaarsiinaa, waa la barooranaa, hooyaa oyney, wiillaa oynaa, walaashiyaa la kufsaday u dhahaa, aabbaa oynaa, gabadhayaa la kufsadayaa la dhahaa. Dowladda ma hadlayso, shib. Wiilaa bajaaj wada sii loola saxabadaa lagu dhufti, waa la dili, qabababa, bajaaj leeyaa qeyliye, shacabaa qeyliya, maxaa la sheegay, familkiisa, ehelkiisa, ashiiradiisa, waalidiintiisa, walaalihiisa qeyliyayaan, cunugeynaa la diliyey, kabadhadhadhaga. Dowladda ma hadlayso, shible ida bas. Cunugaa la dili, gabaraa la dili oo 15, 13 jir miya, 12 jir ah, inta la dili aa digsi oo zafta lagu ridi, gurigoodaa la dhex dhigi. Habartii waa oynay, ambalaas fiir indhaxumada, ambalaasaa lagu qaadi iyadoo digsi ku jirta. Maxaa bariis la kariyi miya? Inaa lilaahiye. Maxaa laga dheefay gabadhii? Saanaa loo mari kangaabobababa. Dowladda ma hadlayso, waa dayeyle bas. Social media le laga qayliyaa. Caruuraa la waday oo la yiri waxaa noqonaysiin ciidan difaaca dalkaa noqonaysiin, tababaraa loo qaadi. Waalidiintooda waxay bareen caruurtaas, waalidiintooda ila qaara jaamiciye ahaa Oo raba inay wadankooda, mustaqbalkooda waxay kusoo kooba inay wadankooda u halgamaan. Tababaraa loo qaaday, tababar ha loo qaadee, waa la qabti. Sida la sheegaya, ilmaha waa la gatiyaa dhahay, geel iyo ari iyo lo miya. Habaraa soo baxday, odayaa soo baxay, shacabaa calaacalaay, are wadkeena meel lagu sheeg. Waxaa caloosha iga horisay hooya waxay ku oynay wiilkaas madiyo ii ahaay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Agoonnimaan ku koriyay leedahay, waa oynoysaa. Dowladda ma ka hadlayso, shible waay. War dowladoy kac, ma hadlaysid miyaa adi? Ma aamusnaahay? War adi yaad xukuntaa? Shacabkaad xukuntaa. War shacabkaad dowlad u tahay, war shacabkaad xildhibaan u tahay, shacabkaad wasiir u tahay, war shacabkaad agaasimo u tahay, ra-iisul wasaare shacabkaad u tahay, madaxweyne shacabkaad u tahay, ra-iisal baarlamaan, aqalka sare, aqalka hoose, shacabkaad u tihiin. Haddana ma hadlaysiin. Saan maxay tahay? War maxaa dhacay? Maalin kasta hooya may wadada ku oynay, idinkana ma aamusaysiin. Aloora xukuumadda dhanba ninkii garawaati xerto oo diyaara kori karo halahaas le may dowlad u tahay? Waa may. Ay idinka xukuumadey raallin ahaada, waxaa ii sheegtiin idinka inteed wasiir ka tihiin, inteed xildhibaana ka tihiin, inteed madaxweyne ka tihiin? Dowladaha jaarka aan nahay, Kenya iyo Etoobiya ma u tihiin? Waayo maba hadashiin. Wasiir ka hadla male, agaasima ka hadla male, ee madaxweyne ka hadla male, ra-iisal baarlamaan ka hadla male. Hooya calaacaloyso maalin walba waay, dhibaataa dhicay. Dowladda horumaray gaarti, laamiyay dhisti, ilaa Afgooyaa lagu tagaa, waa la raaxaysaa. Yaa ku socohaa? Dadkii waa la dhameey be, dadkii malala hadlooye be. Yaa ku soconaa laamigaas? Dadkii malala hadlooyo. Ilaahay xaqiisa ma aha. War hooyadan calaacalayso, hooyadaa calaacalaysa hala hadlo. War la hadla oo qanciya, ubadkooda meeshuu jira u sheega. San cadaalad ma aha, xaq ma aha. War idinka waxaad matashiin shacabka. War shacabka qanciya, xukuumaday la hadla. Maxaa dhacay? Idinka ma iswaansatiin miya? Wasiirka cadaaladda aabi, cadaaladda macnaa ma shaqaysa miya? Ra-iisal baarlamaanka aabi, baarlamaanka ma shaqey miya? Aqalka sare, aqalka hoose. Madaxweynaha wadanka aabi, xafiiskiisa ma shaqeey miya? Xafiiska ra-iisul wasaaraha uma shaqeey miya shacabka? War shacabka saan ha loo turo. Warkaaga sii daran, haddeer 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 waxaa godlan oo diyaar u tihiin in la idiin doorto. Sidee la idinku doorahaa? See la idinku doorahaa? Maxaa dhacay? Sidee hadda qaarkiina ma aha weli dhammaantiina inaad soo naqatiinaad rabtiin? Qaar kale hadday soo xeedxeedanooyine, koo xildhibaannimaas u xeedxeedahooyaa, koo madaxweynenimaas u xeedxeedahooyaa, koo wasiiraas naqaas. Yaa xukumaysiin marka? Haddaba shacabku ma u hadlooysi, see lagugu doorahaa? Maxaa dhacay? Goormee lagu see lagugu doorahaa? Wax ma wax muuqdaa la dooranayo, see lagugu dooranaa? See lagugu codaynaa? Shacabkiiba waa ka aamuusan tahay. Beri inaad soo naqato, see kusoo naqeey? Ilaahow mar leyna dhaafsi ma lagu dhahayo. Kan imaan doono sidee lagugu dooranaa haddaad shacabkii oo banaanbaxaayo oo dhahaayo ubadkeyna waa la iibsaday ood ka aamuustaan? Sidee beri lagu dooranaa? Laakiin sax waayo, waa la dooran karaa, waayo shacabka gacantood wax maba ku jira be. Doorashadii luuqa waay, tii luuqa waay, sax waay. Haddaan kasi, haddaan kasi, haddaan fahmi. Ileen doorashada tii luuqa waaye, sanduuq ma la dhigooyo, saas waay moo saasaa isku haleehoysiin. Ilaahay qafuur raxiim, shiidu iqaab waay. Way gaari doonaan shacabka, way gaari doonaan inay qof kastii codkiisa ay wax ku doortaan maalintaas. Hataa xukuumadda macaanaa ku baratay, macaan ma ka herayside, beritasay kugu doorahayaan iidan mataalo naftigeed. Shalay muxuu noo qabtay markaan calaacalayn ma lagu dhahayo? War magac reeb oo waalidiintaada caruurtaa hala dhaho, waxaa familkan ka soo jeedo nin hebel ha lagu dhaho hataa. War wax qabta, war shacabkan baaba-ayo.
War cunug in la diliyaa, digsi lagu ridi, cadaaladda ma hadlayso, xukuumadda ma hadlayso. Hooyaa calaacaley oo weli wiilkeeday u ogolaad usoo jaamice difaac dalka inuu noqdo. Ilaa hadda waxaa lagu dabamara oo lagu daldalmooyaa in la gatay geeliyo ari miyaa, suuqa xoolaha maasnaqd usi, maxaa dhacay usi, qudaar miyaa, dadkan bariis iyo baasta may naqdeen, basal iyo barbarooni ansalaata miyaa, see loo gatay us dadkan gadashaale maa lagu jiraa? War haddii oo fiiri oo gadashaalka taa ou jirin, idinkaa rumeynoy oo waa jiraa dhoysiin, sababtoo ah waa aamuusantihiin. War hadla oo u sheega, war ubadkiina noocaasou jiraa dhaha, war ubadkiina gacan kuma hayn hataa dhaha. War waaye ha quursato, ha qanacdo, waxba ma u sheegoysiin be. Yaad xukuma utihiin, yaad xukuntiin idinka? Inaa lilah, xafiisyaalkii le maa xukuntiin, xaashiyaalka iyo kombyuutarka xafiiska yaalmaa madaxweyne u tihiin iyo ra-iisul wasaare u tihiin, wasiir u tihiin, xildhibaano u tihiin, guddoomiye u tihiin? See camal yaaqay? Waa la yaabaa, dadaa jir social media soo fadhiisayo, dowladeyna saanay samaysay, hasaanay maxay samaysay? Hadda ka hadal hooyadaa calaa calays, hooyadaada waay. War kuwa oo la kufsanooyo walaalayaalkaa waay. War ubadkan tababarka loo qaadiyo meel lagu hayni waa la iibsadii la dhahayo walaalahaaga waaye. War cunugtaa inta la dili oo digsi lagu ridi oo gurigooda qol laga geliyey walaashaa waaye. Haddaa is leedahay aniga ilama dhalan, beri wallaahi oo bilaahi tala aday kugu soo socotaa. War dowladda alla dagaal kuma dhihin oo dowladda hub aan u qaadan idinma laha, laakiin u sheega. Inta social media soo fadhiisatiinba waa qaylisiine oo wax kale oo kaleba waa sheegtiine, waa isgashiin, waa booboodiine. Maanta u hadla shacabka. Xukuumadaysaan xaq ma aha. Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqa. War dadaad, war waa dhaarateen, wallaahi waa dhaarateen oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarateen. War aabi dhaartii, maxaa ku dhaaratay? Ma waxaad ku dhaarateen dadka in maf laga siyood indhahalay ka fiirsataan aadan hadlin? Saan dannoo ma aha. War damiirka ma shaqeey miya? Damiirkiina ma shaqeey miya? Damiir daradan maxay tahay? Damiirkiina ma shaqeeyo, ma hadla damiirkiina. War waa sidee? Wallaahi shalay hooyo waxay ku oysay madiyow iyahay tiri agoonnimaan ku koriyey. Maanta meel ma ku sheegto. Idinkana xafiisyaalkiina iska fadhiisayd, waa iska jiiftiin, baruufkiina wadatiin. Xaq ma aha. War beri doorashaa u socotaa, sidee lagugu dooraha adi? See ku soo naqanay kursigan dhanagaa ku baratay, maka herayside inaad soo naqato ma rabtido. War intiinoo xukuumadda intaa isu tagtaan, war tashta, war tashta. Saan ma aha, saan hoggaan laguma wado. Ilaahay ka cabsada. Mar idinkaa isku jeesanaayo, dhexdiina le maf issiinaayo, idinka le haddana beesa issiinaayo, waa heshiyeysiin. Shacabka shaqadiis maaha. War shacabka ha loo daneeyo. War beelaa loo tagaa, kursiyaa laga xoogaa, qof kale awood ugu qaadanayo oo beel kale ama degaan kale kasoo jeedo. Dowladda ma ka hadlayso, waa aamusayle. Hadda mar dhow beelaha Banaadiriga kursiya hore loogu xoogi, haddana saddex kursi kalaa laga qaadan rabaa. Waa oynooyin, mana hadli karaan iyagoo cabsaa herlooma oy ahay. Dowladdane ma ka hadlayso, waa aamusayle bas. War aabay dhaartii loo dhammaay oo laysku dhaafsaday? Kitaabkii aabay dhinac maa la dhigay? Dhirta waa gubatay, allay lehee dhakafaarnaye, dhibna nooma yaro wallaahi. Aaway dhaartii loo dhammaay, laysku dhaafsaday? Kitaabkii aaway? Dhinac maa la dhigaye? Dhirta waa guwati, dhulka waa burburaye, allay lehe dhakafaarnaye, dhibna nooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara. Aaway dhaartii loo dhammaa, laysku dhaafsaday? Kitaabkii aaway? Dhinac maa la dhigaye?
Dhirta waa guwati, dhulka waa burburaye, allaylehe dhakafaarnaye, dhibna nooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara, allaylehe dhakafaarnaye, dhibnooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara. Aaway dhaartii? War maxaa ku dhaaratay adiga? Ma inaad hooya ka oysisaad u dhaaratay? Ma inaad shacab calool xumo ku disho, dad gurigood la dhacood iska daawatood hadlin maa u dhaaratay? War maxaad u dhaaratay adi aabi? Maxaad u dhaaratay? War Ilaahay aan ka baqno. War shacabkii waa dhibtooday. War hooyadaa calaacalays hala qanciyo. War aabbahan calaacalaay hala qanciyo. War shacabkaas qanciya. War idinka maxaa kursigu maa dowladda dowladdan ma hadasha maa la dhahaa? Haddaad is leedahay doorashada tii luu qabaaye, tan hadday way dhammaan doontaa, midaa imaan doonto qof iyo cod eh. Sidee lagugu xusaa haddaysan arkiibiya magac qurxoon kuu gelin iyo dadaal qurxoon kuu gelin? Sidee beri laguu dooranaa haddaad is leedahay haddeer lacagaan ku soo baxaa iyo oday oo qabqable aan lacag siin doonaa oo warkaygo yeelaa anuu iyo codayna aa is leedahay, xildhibaan ku naqanaysid, wasiir ku naqanaysid, madaxweyne ku naqanaysid, ra-iis baarlamaan ku naqanaysid, berito waxaan waa dhammaanaa. Ilaahay qafuur raxiim shiidu iqaab waay. Arkiibiga maxaa kugu jira adi? Dadaal ma kugu jiro? May, ma lagu dooranayo. War wax dhigo berita, wax dhigta. War waa idin baryeynaa, berita wax dhigta. War shacabkan ha loo naxo. Waxaad dhihi doontiin Jaajumo siyaasiyas naqda. Ani siyaasa mihi, mana naqa doono, mana ihi. Aniga xaqaan ka hadlooyaa, xaqa weli waxaan ka hadlooyaa, aan u danaynoyaa dowladdii xukuumaddaan u danaynoyaa, runta u sheegoyaa, waxay eeda u dan ahaan u sheegoyaa. Laakiin inta aqliga la saaxib ee waxgaradka waa ifahmay intaan, laakiin aqliga la saaxiibka ahayn, aan waxgaradka ahayn, si qaldanoo ii arkaa, mucaaradow ii arkaa, siyaasi inaan ku biiriyo ii arkaa, fanaannimadaada saamaa u dambeys, comments waxaas igu soo qoraa qofka oo laakiin fikiraay wuxuu ogaanaa inaan ahay qof muwaadin ah, shacabkiisa u danqanayo, u danaynayo dowladiisa inaan ahay oo ii fahmaa. Ani siyaasi mihi, mana naqon doono, laakiin waxaan idin sheegaa, taa ku socotiin, taa ku socotiin xukuumadeey tu fiican maahin, adduunya iyo aakhiraba idinma roono. Haddaad is leedahay maanta qolkaanaan ku jiraa, banaanka staffa ii joogo, baawur baruufna waa ku socdaa, maalin baawur baluuf maaldhaa iyo staff wax tareynin aa jiro oo lagula xisaabtamaayo, oo maradaada karfinta hataa waa hadley, waxaa sheegtay gacantaa waa hadley, afkaaga meel kasta xibnahaaga hadlaayan, waxaa samaysa u sheegaa. Maalintaas baawur buruuf iyo staff iyo beel reer hibil iyo wax makuu tarayso, camalkaaga ku horyaalo maanta. Laakiin ayaa lagaaga baahay inaad u shaqaysato beri. Wallaahi beri u shaqayso. Xukuumadda dheeldheel ma ah, iskeersa maaha xilka. Intaasaa ugu baxaa barnaamijkeen, intaasaan ugu soo gabagabaynaa. Intaanan ka bixin barnaamijkeen, halqabsigeen waa iska taqaaniin. Muxuu ahaa? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaari doontaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Inta nala joogta waxaa idinka rabnaa comment qurux badan, videogana noo like garayso, meel dheer u gaaro, noo share gareeya. Aad iyo aad umahadsantiin. Inta nagu cusubna subscribe, share, comment qurux badanaa idinka rabnaa. Idinkoo kumahadsantiin mawkarjaaju meel fiicnana marino si shanta Soomaali dar Allah idin wada jecla. Intaanan ka bixin, maanta waxaan kusoo xiraa hees ku saabsan dhaarta xukuumadooyinka ama dadka mas-uuliyiinta kow dhaaranayo uu horay u heesay Axmed Rabshi, Ilaah u naxariise, uu ereyada sameeyey Alabwaan Cabdiqaadir Nuuraana. Inta aan ka salaama alabwaan ku salaama. Heestaas waxay ahayd: Aaway dhaartii loo dhammaa leysku dhaafsaday kitaabkii, aaway dhinac maa la dhigaye? Aaway dhaartii loo dhammaa Leysku dhaafsaday kitaabkii aaway, dhinac maa la dhigaye? Dhirta waa guwati, dhulka waa burburaye, allaylehi dhakafaarnaye, dhibnooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara. Allaylehi dhakafaarnaye, dhibnooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara. Aaway dhaartii loo dhammaa leysku dhaafsaday kitaabkii aaway, dhinac maa la dhigaye? Aaway dhaartii loo dhammaa leysku dhaafsaday kitaabkii aaway, dhinac maa la dhigaye? Dhirta waa guwati, dhulka waa burburaye, allaylehi dhakafaarnaye, dhibnooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara. Allaylehi dhakafaarnaye, dhibnooma yara, dhibnooma yara, dhibnooma yara. Ilaahu dalkeena noo deji, dadkeena laabtooda israaci. Ilaahu keenii qaldan toosi, Ilaahu xukuumadeyna toosi, Ilaahu kuwa imaan doona toosi, Ilaahu kii qeyr noogu jira noo soo naq, Ilaahu kii qeyr aanan noo ahayn Ilaahow nagawad, hanoo soo celinin. Yaa Rabbi yaa Mawlaana, adaan ku tuugnay. Barnaamijkeen intaasaan kusoo afjaraynaa. Team Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali dar Allah idiin wada jeclaa. Ilaahay ma ikiin qaado. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Waxaa idin leeyahay jumca mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.